Is Beijing. For example, some of the city you ever heard. For example, London.
Beijing waxay 10 jeer ka weyn tahay London, magaalada London.
Beijing is over 10 times as large as London.
Sidoo kale waxay ka weyn tahay Washington.
Tianjin is a harboring city.
Waa magaalo aad u weyn.
Right? And Beijing, we are 200 kilometers away from East China Sea, from Bohai, from the sea.
Beijing maaha magaalo xeebeed ee waa magaalo inland ah ama ku taalo dhul ee beri badda ka fog oo macnaha beri un ku kooban bay Beijing ku taallaa.
Okay, so Beijing is inland city. And over here we have a continental climate.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale. Waa Xuseen Maxamed Geedi. Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan Great Wall of China, yes, aan usoo dalxiis tago, shirkadda iisoo dalxiis wado. Great Wall of China, halkaa, okay, you can see it halkaas. Okay, inaad arki kartaan ayaan rajeynayaa. Let's say so. Kani waa meel ka mid ah waxyaabaha Great Wall of China lagu gado.
Middle.
Middle.
My name.
On my name.
Name Ted.
My name.
Oh.
Okay, bilada waa arkaysaan ayaan filayaa. Geedi inaa akhri kartaa bilada ayaan jeclahay. Meel walba laguma hela dee, meelaha sarsare marka la koro bilada meesha ugu sarreysoo korto, meelaha ugu sarreeyo korto meel kamida baa lagaga qorayaa. Yaa marka biladaa baa la ii qoray, arkaysaa meesha laga qoray waa kanaa, meeshan weeye. Haddaa soo gaartid weli laakiin sii soconay. Okay, difaacani waa difaaci 11aad, number 11 fortress. Waa meelaha laga difaacayay boqortooyada, meelaha wax ka difaacaysa weeye. Meeshan ka imid meel dhow maaha, good badan baa laga galay degayaa. Buurahan oo dhan baan soo kornay, ka xagga baan gornay, ka gadaala buuro kale baa jiro. Dhul aan dhoweyn baan ka nimid oo buuro wada ah. Adiga guryaha besha hadda baa hortaas sagayaan u tagayaa, laakiin wuxuu la wareegayaa buuraha loo wareegayaa. Oo muhiim ah baan rabaa inaan kaga hadlo sababta loo dhisay derbigan. Waa difaaca horta 12aad baan soo gaaray, difaaca 12aad baan soo gaaray. Laakiin hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo oo baska intaas sarnaa nagala sheekeeyey. Derbigan waxaa loo dhisay wax kale maaha. Xilligaa hore waxay ahaayeen China qabiilo kala duwan oo boqortooyina oo isqabsada bay ahaayeen. Marka boqortooyinka isqabsada oo isku duulaama ayay dadku ku daaleen. Maxaa boqortooyo walba marka la rido, macalin dadkii wixii joogan oo walba isna dhibaata ka dhacaysa. Waxay ku heshiiyeen in difaacyo la sameeyo oo buurahan agtooda halkaa laga qodo si looga waardiyo colka soo duulaya. Waa cilad haddan haysta dabcan, cilada derbigan laga dhisay, waana 1400 oo sano kahor, 1400 oo sano kahor dhibaato dunida ka jirta ayaa welina haysta xadka leedahay. Carruurta yaryarna way soo koreen. 你好，你好吗? Yeah, good. Carruurta yaryar way soo koreen, derbigan bay soo koreen. So good, yeah, nice. Yes, China flag. Yeah, yes.
宁宁这边来。
Okay. Yes. Yeah.
下点吧，下一激灵，下一激灵啊！
Waa difaaca 13aad. Okay, halkaa sare inaad arki kartaan aan jeclahay. Halkaa sare waa meeshan ka yimid, laakiin awsalka meesha parkinka gawaarida noo yaalo waa halkaa. Halkaa gawaarida noo yaalo parkinka. Laakiin sheeko dheer bay ahayd, sheeko dheer bay ahayd ilaa iyo ka xaggaa sare. Weli marka hawsha waa ii dhiman tahay. Waxaan u socdaa meesha Vda baan socdaa ka difaaca 14aad baan marayaa, difaaca 14aad. Sidaa arkaysaan, meeshii la difaacayay, difaacyada loo dhisay waa halkan iyo guryaha kale ka xageeya weeye. Boqortooyada meesha difaacaysay. Dee difaacii dhan waa soo jebiyey, waan imid. Yeah, tell me the place name, please.
My name?
Your name and the place name.
My name is Jasmine, but the place name is Juyongguan.
Juyongguan.
Yes.
So good, beautiful place. Qoryihii lagu difaacayay waa kuwana. Aha, qoryihii lagu difaacayay waa kuwana.
Arkaysaa, waa difaaci weeye. Arkaysaa, difaaci weeye. Okay, wadihii lagu difaacayo weeye. What's meaning here? Can you read for me? Can you help me read this one? What is it? Tell me. Can you help me with the name? Read for me.